Asalaamu calaykum, kulanti waxaana khiyaartana daawanaysaa war deg deg ah. Hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya, waxaa lagu dilay dalkaasi Iran, magaalada Tehran. Warkan haatan ayuu soo baxay, faahfaahin dheeraada lagama hayo. Iran dhankooda shaaca ay ka qaadeen inuu jiro warkaas, waxayna shaaca ka qaadeen in ay u tacsiyenayaan Xamaas, waxayna Xamaas dhankooda ay shaaciyeen jiritaanka warkaas, iyagoo ku bilaabay qoraal ay soo saareen aayadda dhehaysa: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaa cinda rabbihim yurzaquun." Xamaas faafeen dheeraada ma aysan bixin. Ismaaciil Haniya dalkaasi Iiraan wuxuu u joogay ka qaybgalka calaamisaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud. Iiraan waxay sheegeen in haatan ay ka baaraandegayaan oo ay baaritaan dheeraada ay ku samaynayaan waxa sida ay u dhaceen dilka Ismaaciil Haniya. Warar hordhaca waxay sheegayaan in Ismaaciil Haniya markaasi lala dilay mid ka mid ah ilaaladiisa meeshii lagu bartilmaamaystay. Faahfaahin dheeraad ah ma jirto. Umuurtan waxay imaanaysaa xilli Israa'iil haatan ay xalayto duqaysay caasimadda Lubnaan ee Beiruut. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Xamaas dhanka kale weerarkaasi hore ay u cambaareeyeen. Ninkan Ismaaciil Haniya, Allah u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha ururka Xamaas. Dhammaan eheladiisa waxay ku dhinteen duqeynada Israa'iil. Waxaa ugu dambeeyey wiilal u dhalay oo Ramadaankii taraawiixda tujinayay oo iyana markaasi Israa'iiliintu ay dileen. Warkaani wixii kasoo kordha, daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijyadeeda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Lubnaan iyana waan soo bandhigi doonaa. Iiraan waxay leedahay baaritaano ayaan samaynaynaa sida wax u dhaceen. Daqiiqadda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda u ogolaado sida ay wax u dhaceen. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkan, fadlan subscribe, la sii wadaag asxaabtaada. Goordhow ayaan dib u kulmi doonaa, daawadayaal.